Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dalka la yihahdo Masar oo hubkii ugu badnaa iibsanaya, ayadoo xasarada u dhexaysa iyaga Ethiopiana ay halkii ka taagan tahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu tallaabo military ka isticmaalayo qalalaasaha waddanka ka soconaya, isagoo hanjabaadii ugu dareen abid la soo baxay. Madaxweynuhu sheegayna inuu militariga u yeedhay. Qalalaasihii iyo kacdoonadii dalka Maraykanka ka soconayay ayaa sii xoogeysanaya, ayadoo xaaladdu ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa marba mar ka dambaysa. Dalal iyaguna ay Maraykanka iskaga dhacsan yihiin arrinta dunida iyo dalalkii ugu badnaay oo arrintu iyaduna ay kusii faafayso, iyadoo cadho baahsan ay dhalisay muuqaalka hadba soo baxaya ee dheeraad, muuqaalada hadba soo baxaya ee dheeraadka ee dilkii loo geystay George Floyd. Iiraan oo weli ku taagan arrin uu Maraykanka uga digay, islamarkaana sheegay in aysan u joojinaynin Maraykanka inay ku dhaqaaqi doonaan arrintaasi. Warar sirdoon oo kale oo dheeraad oo la helay oo ku saabsan Sacuudi Arabia iyaguna ay kulamo isdaba joogo dhinaca markaasi diblomaasiyadda ay leeyihiin Israa'iil iyo qodobada laga wada hadlay, halka Israa'iil ay sheegtay inay diyaarinayso tallaabo diugaadkeed ee militariga dhinaca diyaargarowga ay doonaysa inay iskaga caabiso haddii qalalaaso iyo qulqulatooyin ay dhacaan iyo bisha dambe marka ay ku darsanayso dhulka inta ka hadhay ee reer Falastiin dhulkeeda. Dalka u bedeli doona Maraykanka dhinaca ganacsiga uu la leeyahay ee balaayiinta dollar ku kacsan ee dalka Shiinaha oo lasoo ogaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa 2dii bishii June 2020, waa maalimo saalisa oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiyey, daawadayaale, shirkadda la yidhaahdo Havelsan ayaa waxa ay kusoo biirtay qalabka kale iyo shirkadaha kale ee qalabka waaweyn soo saaraya, iyadoo shirkadii hore ee Aselsan iyo Havelsan hadeerto ay noqdeen kuwa isgarab yaacaya. Dalka Turkiga ayaa waxaa kasoo baxaya shirkado tobanaan ah oo dowladdu ay garab siinayso, balse iyaguna gacan ka helaya ganacsatada iyo maalqabeeno dalkaasi oo doonaya in qalabka tiknolojiyadda dalka soo saara. Dalabka baabuurta Turkiga ee casriga ah ayaa u muuqda kuwa sii socda, iyadoo dunida inta badan dalalka qaarkood ay soo dalbanayaan. Dalal badan oo Afrikaana iyo kuwo Carbeed ayaa la sheegaya haatan inay hanqaltaagayaan inay dalbadaan. Goorsii horeysana waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa ka sanqarisay in laga yaabo in qalab ka mid ah dhinaca tiknolojiyadda ee dowladdaas haatan ku tallaabsatay markii ugu horreysay ay kasoo gadato. Wax madaxa ku-xigeenka Havelsan oo gaar ahaan qeybta dhinaca tiknolojiyadda iyo aqoonteeda ee loo yaqaano the Havelsan Education and Simulation Technologies ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay tallaabooyin hordhaca, wuxuuse ku tooqay in dhowaan oo ay arki doonaan dadku. Wuxuu ku sifeeyey horukac weyn. Baabuur aan aysan karin xabaddu iyo kuwo bambooyinka kormara ayay dowlad darbood daboolka ka qaaday shirkadaasi. Tartanka dhinaca dowladuhu ay sameynayaan ayaa kor usii socda. Daawashana qiimaha leh, halkaan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Fari kama qodna, warar weyn iyo xogo kala duwan ayaan idiin hayaay. Horta haatan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qaranka la hadlay xalay goor dambe. Mr Trump ayaa afaafka aqalka Cad ee dalka Mareykanka kula hadlay dadweynaha Mareykanka, isagoo warbaahinta oo dhan isugu yeedhay, wuxuuna ku dhawaaqay in uu dalka militariyeynayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuusan eega karin wuxuu ku sifeeyey dhaca, boobka iyo darxumada halkaasi ka socota, isagoo sheegay in mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu qaranka Mareykanka badbaadiyo. Trump waxa uu ku godiyey inuu militariga isticmaali doono. "Waxaan ahay madaxweynihii sharciga iyo kala damaynta," ayuu yihi madaxweyne Trump oo afaafka hore ee Aqalka Cad ka hadlayay, isagoo ay banaankan ay ka socdeen rabshado gacanta la isla tegay oo la sheegayo laguna eedeynayo in booliiska Aqalka Cado ayagoo arrinta ay bilaabeen kadib markii dad si salmiya u banaanbaxaya ama si nabadgelyo ah ay ku tuureen dhalooyin iyo waxyaalaha markaasi sunta dadka ilmaysiisa. Trump oo hadalkiisu uu muddo 8 daqiiqo ku dhow soconayay, islamarkaana khudbad toos ahayd, ayaa waxa uu yidhi haddii ay diideen, ayuu yidhi, gobonatorayaasha ama guddoomiyaasha gobolada, buu yidhi, in ay awoodooda u isticmaalaan inay tallaabooyin adag oo muhiima ay ku difaacayaan nafta iyo hantida dadka Maraykanka iyo dadka deganba ay ku daafacaan, waxaa haatan talada la wareegay aniga, waxaanan rabaa arrinta inaan sida ugu dhaqsaha badan uguna xalsan aan u xaliyo. Madaxweyne Trump ayaa ku tooqay in militariga dalka, maadaama uu isagu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Maraykanka, uu si toos ugu amri doono inay galaan gobolada qaarkood. Wuxuu sheegay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo guraacan kana dhana wuxuu ku sifeeyey tallaabada la doonayo in loogu soo dhiciyo xuquuqda iyo cadaaladii uu mudnaa George Floyd, oo ahaa ninkii markaasi maalintii Isniintii hore ahayd lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sidoo kale booqday kiniisadda ay ku cibaadaystaan madaxda Maraykanka ee duleedka Aqalka Cad ee St John's, taasoo dab la qabadsiiyey qayb ka mid a habeen hore. Waxaana madaxweyne Trump halkaasi sawir kula galay qaar ka mid a xubnihiisa Aqalka Cad kala shaqeeya. Sawirka laftiisa ayaa waxa uu muujinayay sida awoodda Aqalka Cad aan loogu dhammayn, iyadoo ay saf la galeen xubnaha sarsare ee la taliya madaxweynaha, qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo dhammaantood wada cadaan ahaa, uu ka mid yahay madaxa guud ee amniga qaranka kala taliya madaxweynaha, Robert O'Brien.
Ninka markaasi cadaaladda u sarreeya dalka Mareykanka, xogayaha cadaaladda Bill Barr, ninka uu sodonka u yahay arrimaha Bariga Dhexe kala taliya Jared Kushner, iyo ninka taliyaha ciidanka qalabka sidee waaxaha kala duwan ee dalka Mareykanka Mark Meadows, iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalka defense, ninka ciidanka difaac, wasiirka difaaca aandhaho xogeeye Mark Esper, iyo weliba Kayleigh McEnany, gabadha warfaafinta u qaabsan. Dhammaan dadkaas oo caddaan ahaa ayaa sawir ku galay goobta, isla markaana waxa uu madaxweynuhu iyar kadib uu qabtay shirka jaraa'id ee hanjabaad ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhaartay, wacadna ku maray inaan nafta iyo qarannimada dalka badbaadiyo. Sidaa daraaddeed," wuxuu yidhi, "waxaan haatan ku khasbanahay inaan isticmaalo awoodda dheeraadka ee militariga iyo kartida dhinaca markaasi tababar ay u leeyihiin inay ka hortagaan." Wuxuu ku sifeeyey dembiyadan waaweyn halkan ka dhacaya. Wuxuu sheegay in qaranku u baahan yahay nabadgelyo iyo xasilooni in lagu soo dabaalo, wuxuuna dadka ugu baaqay in uu diyaar u leeyahay inuu caawiyo, gaar ahaan qoysaska. Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan qoysaskiina caawino oo aanu idinka taageerno dhinaca dhaqaalaha. Dib uga noqda," ayuu yidhi, "dhibaatooyinka halkaasi ka wadaan, haddii kale wajaha awoodda ciidanka militariga ee dalka," ayuu sheegay. Waxaanay tan kusii beegmaysaa iyadoo xubnaha dadka ugu badan ee ka hadlaya arrinta madaxweynuhu iyo ficil radiga siduu u sameynayo ay ku baaqayaan inuu madaxweynuhu joojiyo hadallada adag. Dad badan ayaa sheegaya in madaxweynaha ay tahay inuu iska aamuso. Mid ka mid a booliiska ama taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada la yidhaahdo Houston ee gobolka Texas ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Mareykanka ugu baaqay in uu afkiisa xidho, isagoo sheegay inuu uga darayo qalalaasaha waddanka Mareykanka ka jira oo uu sheegay in ay tahay mid daran. Isagoo la hadlayay TV-ga CNN ayuu Artie Acevedo waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa inaan madaxweynaha dalka Mareykanka halkan kala hadlo. Waxaana leeyahay," ayuu yidhi, "afkaaga naga xidho, waxba noo tari maysid." Wuxuuna sheegay in haatan haddii xaaladda dalka ay faraha ka baxdo, madaxweynuhu uusan ahayn mid wax u tari doona booliiska. Dhinaca kalena, wararka dalka Mareykanka waa trabel dabadashana qiimaha leh. Marba warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ee qoyska uu ka dhintay markaasi ninkii sida daran loo dilay ee loo jiray George Floyd. Walaalkiis ninkii loo jiray Philonise Floyd ayaa waxa uu sheegay in uu weli la yaaban yahay sababta loo soo xiri waayey saddexda askari ee kale ee la dilay walaalkii ninkii horey loo xidhay ee Derek Chauvin. Isagoo la hadlayay TV-ga CNN-ka ayuu wuxuu ka codsaday taliyaha ciidanka booliiska ee deegaankaasi, ninka la yidhahdo Medaria Arradondo ee madowga ah, inuu soo qabto saddexda nina kale. "Waxaan kaliya kaa rabaa," ayuu yidhi, "waxa weeye inaad soo qabato," buu yidhi, "Thomas Lane, J.A. Con iyo Tou Thao oo ahaa," ayuu, "saddexda nina kale ee hadeerta banaanka fadhiya." Wuxuu yidhi ma jirto sabab ay xubnahaasi ay u maqnaadaan. Madaxda dhaqdhaqaaqa shacabka rayidka ah, dhaqaaqa xuquuqda rayidka ah, Derek Johnson ee ururka NACP ayaa wuxuu ugu baaqay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, inay soo qabqabtaan saddexda xubnood ee hadhay, jeelkana loo taxaabo. Goor sii horreysay ayaa taliyaha ciidanka booliiska deegaankaasi Medaria Arradondo waxa uu sheegay in uu dadka ka codsanayo inay isdejiyaan. Wuxuu ku cataabay haddii uu awoodi lahaa in uu soo celiyo nolosha George Floyd inuu soo celin lahaa. "Haddii aan aakhiro tegi karo oo aan ka daba tegi karo, keeni karo, iyo haddii aan adduunka tegi karo, iyo haddii aan xabaashiisa aan u diidi karo inaan lagu ridin say nafta ugu soo noqoto, inta waan samey lahaa, laakiin waxaad ogtihiin inaysan taasi dhacayn," ayuu sheegay, isagoo markaasi ka codsaday dadka inay isdejiyaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wararka dalka Mareykanka. Waan soo noqon doonaa, daawadayaashana qiimaha leh. Aynu ka nasanno islamarkaana fiirino wararka kale ee dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan ee waaweyn. Ee dalka la yidhaahdo Masarna, culimo ka tirsan iyo aqoon-yahano ku jira urur ka mid a ururada fadwooyinka dalkaasi u sameeya ayaa fadwo ka dhana filimka dalka Turkiga ee inta badan caalamka Islaamka laga jeclaaday, ha ugu badnaadeen wadamada Asia muslimiinta u badan tahay, soo saaray. Ururka la yidhaahdo the Masri la yidhaahdo Daaru Alfita ayaa waxaa Alifta dheh, Daaru Alifta, oo sidoo kale loo yaqaano the Center for Islamic Legal Opinions, ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ku tilmaameen in filimkaasi uu yahay waxay ku sifeeyeen mid la doonayo in lagu soo celiyo awooddii iyo dib usoo nooleyntii Cismaaniyada, Bariga Dhexana uu quwad ku yeesho. Tan waxa ay ahayd hadal adag oo kasoo baxay dalka Masar oo horey looga mamnuucay dhammaan in muuqaalada ka yimaada dalka Turkiga iyo sheekooyinka gebi ahaanba laga mamnuucay TV-yadiis. Fatwadan ay haatan soo saareen ururkaasi isugu yeeray Daarul Al Fita waxa ay sheegeen in ay tahay ujeedka ugu weynu in laga hortago waxay ku sifeeyeen dib u soo celin awooddii iyo boqortooyadii ay yidhaahdeen Cusmaaniyada oo u muuqata inay Bariga Dhexe kusoo laba kacleenayso. Turkigu wuxuu isticmaalayaa awood khafiifa oo dhexgal ah, taasoo ay ku kasbanayaan dadka Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi warbixinta. Goor sii horreysay oo sanadkii hore ahay ama sanadkii 2008-dii ahaydna, waxaa 18-ka ahaydna, waxaa bilowday in TV badan oo Carbeed uu ka mid yahay Middle East Broadcasting Center, MBC u taqaanin, ay horey u bilaabeen inay joojiyaan dhammaan macluumaadka iyo sheekooyinka musalsalada dalka Turkiga. Haatanna tani waxa ay dabka kusii hurinaysaa Waxaa la yidhi sahaynta dalalka Carbeed ee gaar ahaan afarta dal ee uu tunka weyahay Sacuudi Arabia, ee ay ku xigto Masar, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka la yidhahdo markaasi Baxrayn. Inkastoo Baxrayn dhawaanahan o dhan ay sheegaysa iyadu inaysan doonaynin inay colaad u qaado dalka Turkiga, dhawaanna ay ku dhawaaqday inay qalabka militariga ay soo saarto shirkadda Aselsan iyo shirkadaha kale iyo kuwa kale maraakiibta ay doonayso in dalkeeda ay usoo dalbato. Mid ka mid ah dadka u qaabilsan Turkiga arrimaha faafinta oraahyada Muslimka, uu ka mid yahay filimkan loo bixiyey Ertugrul oo dalka Bakistan dalal uu ka mid yahay Bangladesh iyo qaar ka mid ah Hindiya aada looga jeclaaday, ayaa waxa uu sheegay inuu kanu yahay dagaalka dadban ee dalalka Carbeed ay go'aansadeen in ay ku mashquuliyaan dadweynaha caalam Islaam kala qaybin dhexdooda waqti adag, ayuu yidhi, oo ay tahay inay Islaamku isgarabsadaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in arrimo kale oo Turkiga ka dhana ay ka soconayaan magaalada Qudus ee barakaysan, waxaana ay ku imaan doontaa warbixinta dambe ee dabasha qiimaha leh kulamada ay yeesheen Israa'iil iyo Sacuudi Arabia oo iyaguna arrimahaasi ka hadli doona ama inoo sharxi doone qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawada.